Iyadoo aynu ku guda jirno maalintii koowaad ee Ciidulfitriga ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga furay goob casri ah oo ay ku dalxiisaan dadweynaha magaalada Muqdisho. Beerta Banaadir waa magaca goobtan loo dalxiis tago ee laga furay magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa agabka lagu ciyaarsiiyo carruurta oo noocyo kala duwan leh iyo cuntooyinka weliba iyo hoolkii xafladaha. Cabdisalaam Xaaji Axmed oo ka mid ah maamulka beertan ayaa tafaasiil ka bixiyey adeegyada ay bixinayaan beerta Banaadir.
Soonfur oo maanta maalintii ciidka ah dadweynaha Soomaaliyeed ee Geeska Afrika waxaanu halkan ugu daafurnay maanta barnaamij cusub magaalada Muqdisho, beerta Banaadir. Waa beer ballaadhan oo saa ka arkaysaan bilicdeeda iyo barnaamijkeeda saan u qurxayna ka aragtaan. Waxaan ugu talagalnay hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, carruurta Soomaaliyeed inay ku ciyaaraan, ku madadaashaan, maalinta ciidka ay ku farxaan. Halkan baan ugu talagalnay. Beerta Banaadir maanta laga bilaabo waa furan tahay. Waxaanu halkan ugu diyaarinay hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed dhammaan qalabkii carruurta ku ciyaari lahayd, hadday tahay gawaadhida, wiifooga, dabaasha iyo dhammaan qalabkii internationalka ahaa ee carruurta Soomaaliyeed ay ku ciyaari lahayd ayaanu halkan ugu diyaarinay. Waa beer aanu si heer caalamiya u diyaarinay. Waxaa kaloo iyaduna halkan aanu idinku diyaarinay qaybtii cuntada, cuntada fudud iyo cuntada culus labadaba, oo aan ugu talagalnay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed inay carruurtooda kula ciidaan halkani. Waxaanu leenahay hooyo iyo aabbo ku soo dhowaada. Beertu waa beertii aan ugu talagalnay hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed inay carruurtooda kula ciidaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Maanta waa qaybtii koowaad aanu halkan ka furno. Waxaanu se rajaynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya ee gobollada iyo degmooyinka iyo dalalka deriskaaba ku nool inaanu barnaamijkan ku samayn doonno extension insha Allah haddii la yidhahdaaba ballaadhin magaalooyinka waaweyn, magaalada Hargeysa, Gaalkacyo, Boosaaso iyo dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed ee aanu ka furi doonno insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin tani waa tii koowaad. Maanta waxaan ugu talagalnay in bal hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay nala arkaan barnaamijkaan u diyaarinay. Haddii ay u bogaan baan u sii ballaadhin doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo.
Naasir Colombia, Saab TV, Muqdisho.